Dr Maxamuud Maxamed Cali oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha dalkani Kenya oo waraysi gaar ah siiyey TV-ga Somali Channel ayaa waxa uu ka warbixiyey safarro dhowaanahan uu ku kala bixinayay qaaradaha Aasiya, Yurub iyo Afrika. Warbixintaasi waxaa inoo haya waryaheena Axmed Isaaq Cabdi Axmed Lakhaaye.
Doctor Maxamuud Maxamed Cali oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, oo waraysi gaara siiyey TV-ga Somali Channel ayaa ka warbixiyey socdaal bilihii ugu dambeeyey uu ku kala bixiyey wadamo badan oo ka mid ah qaaradaha Yurub, Aasiya iyo weliba Afrika, si uu xarumo ay leedahay Alhidaaya uga hirgeliyo.
Waa salaamantiin bahda Somali Channel iyo ummadda Soomaaliyeed oo daawanayso meel kasta ood joogtaan. Horta alxamdulilahi, Alhidaaya waa saa sheegtay, meelo badan oo Yurub iyo hadday tahay Khaliijka, wadamada ugu horumarsan sida Sacuudiga, Dooxa, Dubay, intaba waa soo maray iyo wadanka Uganda. Alxamdulilahna safarka xoogaa waa igu dheeraaday, laakiin alxamdulilah hadda dadkaygii, ummadii Soomaaliyeed waxaan u sheegaya inaan Nairobi kusoo laabtay iyo dadkaygii kale khaasatan oo ku xirnaayeen sida dadka reer New Zealand oo iyo New Zealand, Canada, USA, Europe, insha Allah iyo Africaba iyo Asia. Waxaan u sheegaya in xarunta Nairobi aan kusoo laabtay, taleefonaadkayga hore in layga heli karo. Marka alxamdulilaahi kheyr waaye insha Allah, waa nimcadaasna Ilaahna siiya Alhidaaya ay meelahaas dhan kusoo marayso.
Sidoo kale Doctor Maxamuud ayaa sheegay in xaruntiisa Alhidaaya ay aqoonsi ka heshay dowladda dalka Uganda, islamarkaana xarunta ay kusoo kordhiyeen dawooyin cusub.
Maasha Allah, horta waxaan kusoo kordhinay dhinaca Uganda oo horta alxamdulilaahi aqoonsi ma ahan, annaga aqoonsiyaa noola sii kari maaha, waxaan ka wadnaa shahaadadii oo sax ah. Muslimiinta hadday tahay iyo dowladda Uganda hadday tahay, waa kuwaasaa si toosan waad arki doontaan. Waxaan kaloo soo kordhinay haddii ay tahay uurku jirtaan oo sida hormonaadka balansigooda, hadday thyroid tahay, haddii ay buradii kala tahay, haddii oo infectionada qoyaanka maarada loo waayey iyo waxyaabahaasoo dhan, alxamdulilaahi, iyo diabetiga oon idin leeyahay markaan 3 to 4 week ayaa alxamdulilaahi Alhidaaya soo heshay, waana idin soo gudbin doonaa mar dhow hadduu leeyahaa. Waxaynana ma ahan wax dadka loo soo tuurayo, wax soo mara waaye Kenya Bureau Standard. Marka taas ayaan u sheegayaa ummaddeeda Soomaaliyeed. Sokortana dad badana hadda 3 to 4 week oo heli doonaan blood sugar level, cholesterol level. Taasna odayaasha dowladda waxaan ugu sheegayaa ilaa idinkiis in aan dhinaca sokorta iyo waxqabadkeeda jirkiisa oo naashnaashkiisa, xataa dhagaxa beerka ku beeryaraha ku jiro oo gallbladder ku jiro, kidneyga ku jiro, intaba waan u helnay. Weliba hadda wiigan Nairobi waxaan ka bilaabaynaa in aan ku siino dadka free duty, dadka blood sugarka xataa waxaan ku siinaynaa blood sugar la'aan, lacag la'aan inaan ku siino dadkooda joogaan Nairobi inta ku sugan ilaa idinkiisna dulara. Waxaan kaloo odayaasha ilaa idinkiis Malaysia qayb waxay siisay hadda inaan wakiil uga noqdo East Africa dhinaca oo odayaasha xaggooda, waana Alhidaaya waxay kusii socotaa meelo aan dhoweyn. Marka nimcooyinkaas ayaa soo kordheen.
Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye, telefishinka Somali Channel, magaalada Nairobi.